Ay suurta gasheen annagoo ka nimid Muqdisho iyo meelo kala duwan inaan soo siyaarino ama aan ka hadalno Gooja Cadde, calanka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka uu ka taagan yahay.
Wakiilna ka ah hogaamiyaha iyo golaha fulinta iyo golaha dhexe iyo dhammaan shacabka SSC Khaatumo. Waxaan leenahay dhulku waa dhulkiinnii, minanku waa minankiinnii, haismartiyeynina. Hadda ka hor 6 bilood ka hor meeshan say ahayd waad garanaysaan, waad ka maqli jirteen Gooja Cadde. Maraagi baynu hadda soo marnay, buundadii buudnay iyaynu soo marnay, taangiga biyahaynu soo marnay. Intaasoo dhan waa meelo taariikhiya oo meelihii dagaalku ka dhaceen. Marka waxaan ku faraxsanay maanta inaan goobjoog ka ahaa, waan halkii joogay.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa waa Gooja Cadde, waa taliskii ciidamada Somaliland marka laga yimaado Oog ku xigay. Maanta waxaa farxad noo ah oo marti ah oo noo yimi ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Ugaas Cabdiwahaab Ugaas.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan la qabaa mahadcelinta odayaashii iga horreeyey, oo waxaan runtii u mahadcelinayaa Xildhibaan Jamaal iyo odayaashii ee la soo dhoweeyey ee runtii noo suurtageliyey halkan inaan imaano, Ilaahay ka sokow. Mar waan ku faraxsanahay inaan maanta taaganahay Gooja Cadde, marna runtii waxaa iga muuqataa naxdin. Mar waan ku faraxsanahayoo xaruntan oo ah xaruntii halganka Daraawiishta oo lagala dagaalami jiray gumaysigii Ingiriiska ee Soomaaliya ku soo duulay. Nasiib darro, xorriyaddii kadibna in maanta haddana ay noqoto goob oo ka dhacay gumaad iyo caburin oo aan aragna raadadkeedii inay ka muuqdaan Gooja Caddana waan ka xumahay. Hase ahaatee natiijada ugu dambaysay ka soo baxday baa wax lagu farxaa. Maanta noma ay suurta gasheen annagoo ka nimid Muqdisho iyo meelo kala duwan inaan soo siyaarino ama aan ka hadalno Gooja Cadde, calanka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka uu ka taagan yahay. Kaasaad moodaa inuu na kulminayo, na keenay. Wixii dhibaatada geystayna ma aysan ahayn shacabka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waa dad walaala, ehel baa la yahay, xigid iyo xigaalo, abti iyo ilmo adeer iyo awow baa laisku yahay. Waanaan rajaynayaa inay runtii ka xun yihiin naftigooda in wixii meeshan ka dhacay, laakiin rajiimkii geystay wuxuu ahaa rajiimkii Muuse Biixi. Dadka reer SSC Khaatumana runtii waxaan ku ammaanaynaa sida wanaagsan marka ayagoo intaa cadaadis lagu hayay oo gumaadu ku socday, haddana markii Ilaahay guusha fudud u soo geliyey gacanta, inay markiiba, maxaan ku dhahday, ummaddii, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto shacabkii walaalaha waqooyiga, inay si fiican oola dhaqmeen. Waxayna taa tusaysaa gobonnimada iyo dhaqanka ay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Kulley waa soo noqon doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa iyadoo inta ka barwaaqa badan, ayadoo duruufihii iyo sawirrada ka muuqday ee dhibaatada aysan ka muuqanin, SSC Khaatumo oo cudud yeelatay, dowlad noqotay, kula nool dariskeeda wanaag, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland. Insha Allahu intaasaan isleeyahay waan kusoo koobahayaa. Waan inii ducaynaynaa. Ilaahay, maxaan ku dhahdaayey, dhibaatadii iyo wixii aad soo marteenna wax ka khayr badan haddii keeno. Intii dhimatay ee shuhadada iyada ku halgantay ee dhaawacantay ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacna Allah u bogadhayo. Annagaad noo dhimateen, qabiil iskuma haynin, waxaa la isku haysta oo keliya Soomaali baan nahay iyo midnimo Soomaalida iyo Soomaalida, intaan baa la isku haysta. Haddii marka aad dhimateen oo dhib ina gaaray, haddee waxaa weeyaan halganku sidiisaba dad baa ku dhintay, laakiin dad baa ku manaafacaada. Annagu naftaan waxaan ka mid nahay dad ku manaafacaadayo calankaas Soomaaliyeed baa inaga annagii Khaatimo sultan keenay.